Anoo ku hadlaya afka beesha Kablalax Daarood, annagu waa ka xunnahay Xamse Cabdibarre mooshinka laga keenay, raallina kama nihin.
Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa in 4-5 looga qaadaa codka ra'iisul wasaaraha si dalka laisugu soo celiyo. Markii xilka loo magacaabay dalku waa midaysnaa maamul goboleedyada. Waxaan ognahay hadda inuu dalku uu ku jiro khatar inuu kala go'go'o oo waxa weeye uu kala madax bannaanaado.
Wax hadda aan ku ciladayno oo Xamse u geystay dalka ma hayno. Xamse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa doortay, doorashadii uu doortay waanu ayidnay. Haddii ay wax qabasho waa dhacay, ma ahan Xamse, waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka anugu waxaa qabaa ninkaa meyd meesha yaalla weeye in laga kiciyaan qabaa kursigoo mataqaanaa mooshin laga keeno.
Cidda mooshinka waddana ay tahay caloosha u shaqaystayaal aan Soomaaliya iyo ciday dan ka leeyihiin midna jirin, waana la ogyahay cidda soo abaabushay iyo meeshuu mooshinka ka yimid. Ra'iisul wasaaruhuna 4.5 buu ku joogaa, beeshii iska lahayd baana wakiiluu ka yahay.
Hooskiis ku shaqeynaya ra'iisul wasaare ku-xigeenkii xaq buu marka u leeyahay in annagu aan idhaahna nama mateli karo, waayo annaga in isiimadayada la caayo, in garaadadayada la caayo, in dadkayagii oo la duqeynayo habeen iyo maalin la duqeynayo, maatadayadii oo la qaxiyey.
Ogaadeenayo Harti buu rabaa inuu isku diro. Shaqo kale ma uu lahaa. Shaqadaa shaqa Hawiye wata weeye, ma aha shaqa Daarood Ismaaciil wato. Shaqa annagu aan wadanna ma aha, shaqadaa asagaa wata, dad kalena ma uu lahaa. Inuu Daaroodka isku dhuftuu rabaa. Nacaybkiibaa halkaa ka gaaray. Yacni waxa weeye caalamkuna wuxuu wax ku siiyaa boqortooyada Harti oo Daarood Ismaaciil inay ridaan baa caalamku wax ku siiyaa. Shaqo kale uu leeyahay ma jiro. Carab baa wax ku siisa, qolo walbaa wax ku siisa. Hadda Yuhuud buu buurihii keenay bariyoo dhan oo u saxeexay. Dad kale uu leeyahay ma jiro Xasan.
Baan u taageersanahay in xilka laga qaado, waayo wuxuu soo kordhiyey halkii sano oo Soomaaliya joogay wuxuu ku soo kordhiyey ma jidho. Caasimadda wax kuma soo kordhin, difaacana wax kuma soo kordhin, siyaasadda dibaddana wax kuma soo kordhin.
In laga keeno oo xilka deg deg looga qaado, express looga qaadana, aad iyo aad baan ugu qanacsanahay. Xasan Baraf laftigiisana mooshinha laga keeno, dowladduba si ay u dhacdo. Ilaa meesha wax ka jiraa ma jiraan. Dowladdu waa Hawiye, ra'iisul wasaaraha Daarood baa lahaa, madaxweynaha Hawiyaa lahaa.
Maalmihii lasoo dhaafay masraxyada siyaasadda Soomaalida lagu falanqeeyo waxaa aad loo hadlayay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa laga keenay mooshinka dhana. Xildhibaano ka tirsan ee labada aqal ayaa waxay ku shiirsanaayeen maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi iyo caasimadda dalka Kenya iyo magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay inay hadal ku karkarinayaan mooshinka dhana xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha. Haddaba dadweynaha degmada Xarfo sidee u arkaan in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre laga qaado xilka? Mikrofoonka Raadiyo Daljir ayaa la dhex marnay, waxayna uga farceliyeen sida tan.
Marka horeysa waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Raadiyo Daljir. Marka labaadna waxaan salaamayaa Sakariye oo ah weriyaha haatan wareysanaya. Intaa ka bacdi, mooshinka ah in ra'iisul wasaare Xamse laga qaado xilka waa mid ay ku habboon tahay in laga qaado xilligan la joogo, sababtoo ah wuxuu garan waayey shaqadiisii. Waa nin hal nin u xiran oo Xasan Sheekh Maxamuud buu xiran yahay ilaa iyo markii la doortay oo laga joogo muddo ku dhow muddo sannada. Wuxuu kasoo bixi la'yahay Villa Soomaaliya, wuxuu dhaafi la'yahay magaalada Muqdisho. Walow xataa iska daa inuu cid kale wax taray, xataa reerkii uu ka dhashay buu hadda wax tari la'yahay. Aad iyo aad baa usoo dhaweynaya in xilka laga qaado oo nala dabamariyo oo la dhaafiyo. Waxaan soo dhaweynayaa nin ninkaas shaqada uu hayo nin dhaama oo ka fiican in lagu bedeli doono.
Haddaan aragtidayda ka hadlo mooshinka laga wado ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaan aaminsanahay inuu yahay mooshin saxa. Maxaa yeelay Xamse Cabdi Barre wuxuu ku fashilmay awooddii dowladnimo. Dowladdu waa isu dheelitiran tahay. Wuxuu ku fadhiyaa kursiga, waa ilaaliyaha sharciga. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed waa in ay beddelaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha qarankana waxaan ka codsanaynaa inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare u qalma ummaddan Soomaaliyeed oo dagaallada sokeeye ka soo kabatay oo dibudhiska dowladnimada meel fog laga keenay. Ma ahan in madaxweynuhu uu keeno qof isaga ka amar qaata, waa inuu keenaa qof aragti siyaasadeed leh, fishin leh, mid amni leh, mid dhaqaale leh, mid siyaasadeed leh, dalkana isku hayn karaa. Waxaan la soconnaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu intuu ra'iisul wasaaraha ahaa uusan tegin maamul goboleedyada dalka, marka laga reebo hal maamul goboleed saan filayo. Dalku marka uma baahna ra'iisul wasaare aan lahayn capacity dowladnimo ama awood fulineed. Wuxuu u baahan yahay shakhsi u qalma hoggaamin karana dalka. Madaxweyne waxaan leenahay markii hore aa khaldantay. Baarlamaanka Soomaaliyeed Iyo adiguba idinkoo wada jira, waa in Xamse Cabdi Barre uu banneeyaa booska ra'iisul wasaaraha qaranka, lana soo magacaabaa cid istaahisha. Intaasaan leenahay, waana soo dhoweynaynaa 100%. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa in 4-5 looga qaadaa codka ra'iisul wasaaraha si dalka laisugu soo celiyo. Markii xilka loo magacaabay dalku waa midaysnaa maamul goboleedyada. Waxaan ognahay hadda inuu dalku uu ku jiro khatar inuu kala googo'o oo waxa weeye uu kala madax bannaanaado. Maxaa yeele dagaal baa Laascaanood ka socda, maamul baa ku soo qaaday dagaal, ra'iisul wasaaruhu kama hadlin ilaa iyo hadda, aragti saxana kama leh. Waan ognahay Puntland waxay ka maqan tahay shirka wadatashiga qaranka, ilaa iyo hadda ra'iisul wasaaruhu wadahadal lama gelin sidaan ognahay. Marka waxaan leenahay, mudan ra'iisul wasaare, waa lagu nasinayaa, ra'iisul wasaare cusubna waa la keenayaa.
Shaqaalaha Raadiyo Daljir oo sida firfircoon uga shaqeeya saxaafadda oo wixii markaa jira u soo gudbiya shacabka Soomaaliyeed. Haddii la weydiiyey mooshinka laga keenay ra'iisul wasaaraha see u aragtaa, waxaan u arkaa inuu yahay khalad, cidda mooshinka waddana ay tahay caloosho u shaqaystayaal aan Soomaaliya iyo ciday dan ka leeyihiin midna jirin. Waana la ogyahay cidda soo abaabushay iyo meeshuu mooshinka ka yimid. Ra'iisul wasaaruhuna 4.5 buu ku joogaa, beeshii iska lahayd baana wakiiluu ka yahay, cidnana marti uma u ahaa, waa nin Daarood Ismaaciil ah. Madaxweynuhu isagaa keenay, isagaa soo xushay, waxaana isleeyahay ninkii ku habboonaa buu keenay. Haddii qofka jaanis baa la siiyaa, jaaniskiisa ha la siiyo, ra'iisul wasaarahana halala shaqeeyo, dowladdana halala shaqeeyo. Ciddii maanta isku dayday inay waddanka sidoo xaaladdaa ku sugan yahay ay khaladaad iyo operation iyo buuq abuuraan, hadda waa cid majaxaabin ka shaqaynaysa oo caloosha u shaqaystayaala. Fikradda marka aan ka qabo ra'iisul wasaaraha in mooshin laga keeno, waxaan u arkaa inay khalad tahay, ciddii waddana ay tahay in lagula xisaabtamo. Cid allaale iyo ciddii xildhibaanada ka mida oo buuqa iyo khaladkaa waddana waa in lagula xisaabtamo sharciga.
Wasaaruhu waa nin Daarood Ismaaciilah, booska wuu matelaa, wuuna leeyaha. Ma dhahayno ninku maaha nin kursigayagii buu ku fadhiyaa, laakiin kursigayagaa ku fadhiyee kursigayagii buusan sidii aan ugu talagalnay uusan nagu shaqeynayn. Xataa haddii kii aabiis dhalay la keenayo oo na matalaya, annaga diyaar baa u nahay, laakiin in mooshinka laga keeno oo xilka laga qaado, ani fikir ahaan diyaar baan u ahay. Dowladdii waxaa annagu intii aan taliyo lahayn taliyihii waa laga qaaday, intii aan madaxtooyada ku lahayn xilalkii waa laga qaaday, intii agaasimayaal aan ku lahayn dowladda dhexe waa laga qaaday. Qof noo hadlayaa ma jidho. Cid macnaha deedanaha yaga aan ka dhex arki karno inaan geysano kursiga yaga nagu maamula naguna matalo baan diyaar una. Mooshinkaasna waxaan leeyahay waa mooshin saxsan. Waa in ay dowladda baarlamaanka 60 iyo 60-ka xildhibaan aan ku leenahay haddaan nahay beelweynta Daarood, waa inay mooshinka ayagu ka shaqeeyaan, keenaan nin masiirka iyaga hogaamin kara oo cad. Oo waxaan inta maamul goboleed aanu nahay hadda waxaa dhacay dagaallo, waxay ka dhacayaan gobolladii isagu ka tirsanaa uu ka soo jeeday, Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay dagaaladu ka dhacayaan. Waxaa booskiis ku shaqeynaya ra'iisul wasaare ku-xigeenkii. Xaq buu marka u leeyahay in annagu aan idhaahna nama mateli karo, waayo annaga in isiimadayada la caayo, in garaadadayada la caayo, in dadkayagii oo la duqeynayo habeen iyo maalin la duqeynayo, maatadayadii oo la qaxiyey, oo in Xamar ay ka socoto sheeko Irir Samaale la leeyahay, oo baarlamaanka dhexdiisii lagu hadlayo, oo dadkii baarlamaanka matelayay ay ku hadlayaan, ay leeyihiin waxaan nahay qabiil ahaan u hadlayaan, in annagana kursigayagu bannaan yahay oo kursigayagii uu ku shaqaysanayo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii oo walba aan la arki jirin inuu ku shaqaysanayo. Annaga taa mid masiirka yaga hogaaminaysa maahan, midana ayagaan ka dhex arki kara maahan. Xaq baan u leenahay inaan mooshin ka keenno oo aan keenno hadduu doono ilaah mid aabihiisi hooyadiis ay dhaleen uu noqdaa, isaga laftigiisa mid la dhashay uu noqdaa, mid annaga masiirka yaga hogaaminaya, kaayaga baahan, kaayaga buka. Soomaaliya markii saddex meelood laga dhigo, laba meelood iyo bar Daarood baa degan. Baahida haysata qof ka hadli karaa rabaa inaan keensano oo kursiga yaga lagu matali karo.
Se Cabdibarre annagu nin kabla laxa weeye, nin kabla laxa oo sidooda qaata, hal magaciisii wada leh, baarlamaan uu ka wada dhexeeyo dhammaan, looma qaybsana. Ra'iisul wasaaruhu hadda ninkii fuula baa xaq u leh. Annaguna wax hadda aan ku ciladayno oo Xamse u geystay dalka ma hayno. Xamse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa doortay, doorashadii uu doortay waanu ayidnay. Haddii ay wax qabasho waa dhacay, ma ahan Xamse, waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismillahi raxmaan, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin mahad celinayaa Raadiyo Daljir iyo Sikriye. Fikradda haddaa ka hadlo, niyow, aniga ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre In mooshin laga keeno oo xilka laga qaado iyo waxay weydiisay inaan mooshin laga keeno oo xilkiisa hayso. Anuu fikrad ahaan waxaa qabaa in mooshin laga keeno oo ninkaas xilka laga wareejiyo. Waxaan u sababeynayaa ra-iisul wasaaruhu dee waddankan 4.5 lagu degaa, qof walba oo xil haya ama madaxana dee cid buu ku matalaa meeshaas. Ra-iisul wasaaruhu ee qabiil ahaan Daarood buu ku matelayey, dee xilkii uu nagu matelayay annagoo ah beesha Daarood wuu gudan waayey, si kartile hufnaalin waa uga soo bixi waayey. Marka anugu waxaa qabaa ninkaa meyd meesha yaalla weeye in laga kiciyaan qabaa kursigoo mataqaanaa mooshin laga keeno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mooshinka laga keenayo ra-iisul wasaaraha waxaan u arkaa in macnaha uu yahay mooshin qaldan. Waxaa la rabaa qofku markuu qaldan yahay in macnaha qaladkiisa la tuso oo wax loo sheego, laakiin in waxa weye sometimes mar walba xukuumad walba oo dalka soo martay inay shan ra-iisul wasaare yeelato, waxaa ka fiican in hal ra-iisul wasaare oo si fiican macnaha dalka u maamula, wixii uu ku qaldan yahayna loo sheego. Xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu dhoweyd ra-iisul wasaareyaal oo soo madhay laba ra-iisul wasaare, ma qaadi karno ra-iisul wasaareyaal badan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah xukuumaddan tii hal ra-iisul wasaare ku dhamaatay inay noqoto.
Xildhibaan Axmed Samantar Ciise, degmada Xarfo. Waa soo dhoweynayaa warbaahinta, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa laga hadlayaa baa la yidhi, waxaa laga hadlayaa baa la yidhi fakarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xilka laga qaadayo. Anugu aad baan u taageersanahay in xilka laga qaado, waayo wuxuu soo kordhiyey halkii sano oo Soomaaliya joogay wuxuu ku soo kordhiyey ma jidho. Caasimadda wax kuma soo kordhin, difaacana wax kuma soo kordhin, siyaasadda dibaddana wax kuma soo kordhin, bal xataa meel uu safara u tegey ma jidho. Madaxweynaha wixii o dhan isku wata sida muuqata. Marka annaga gobol ahaan ama deegaan ahaan ama rijin ahaan ama qabiil ahaan oo annaga naga soo jeedino ma aad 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 baan u dhaliilaynaa, aad baan u dhaliil. Marka xilka in laga qaado oo qof mas-uuliyadda Soomaaliya mateli kara oo ku mateli kara ama awood qaybsiga kaga qaybgeli kara oo lagu mateli kara in loo dhiibo, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed anoo ku hadlaya afka beesha Kablalax Daarood. Annagu waa ka xunnahay Xamse Cabdibarre mooshinka laga keenay, raallina kama nihin. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu u sarreeya waxaan ka codsanayaa mooshinka inay dib uga laabtaan, mooshinka inay dib uga laabtaan, inay dib uga laabtaan mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay mooshintan dib uga laabta. Xamse Cabdibarre ra'iisul wasaaraha meesha yaa mooshin lagu furin, yaa muran laga keenin, haddii kale wax kala imaanay.
Ra'iisul wasaaraha nin dooni la degtay inuu yahay ra'iisul wasaaraha xaq uma u lahayn markii horeba in la siiyo. Xasan Baraf baa khaldamay. Ra'iisul wasaaraha nin baa xildhibaanadiisi iyo lacagtiisi iyo cododkiisii kula soo baxay, ninkiina wuu ku axadi furay. Ra'iisul wasaaraha Daarood buu matelayey iyo 4.5 wax lagu qabsay. Ra'iisul wasaaraha keligiisa xafiiska taagan, cid kale oo shaqaynaysa oo Daaroodana madax waa laga ceyriyey dadkii Daaroodka xafiisyadii. Mooshin in laga keeno oo xilka deg deg looga qaado, express looga qaadana, aad iyo aad baan ugu qanacsanahay. Xasan Baraf laftigiisana mooshinha laga keeno, dowladduba si ay u dhacdo. Ilaa meesha wax ka jiraa ma jiraan. Dowladdu waa Hawiye, ra'iisul wasaaraha Daarood baa lahaa, madaxweynaha Hawiyaa lahaa, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii hadda Hawiya labadii baa leh. Saasaan u arka aragtidayda.
Hartigaa inay isku dhuftaan waxaanay ka shaqayn mayaan. Maalina kaa u dirsannay 4.5 buu ku yimid, waa nin Daarood Ismaaciila. Annaka miyaa u dirsannay in la casilo? Uma aanu dirsan, ma aanu soo eedayn, ma aanu golo keenin. Laascaanayuu ku hadlin, baashiyuu ku hadlin, xaggayuu ku hadlin. Annaku noo joogaa meesha. Maxaa ka khuseeya Hawiye? Maxaa shaqadooda ka khuseeya? Maxaa geliyey? Ha ka baxeen waxa ay gacanta kula jiraan oo xun oo foolxumada ah oo adduunka o dhan daawanayo, sida ninka la yidhaahdo Jiisha Buuti, muxuu ahaa magaciisii, sida Ismaaciil Cumar Geelle. Xaarka ay gacanta kula jiraan Xasan Baraf iyo Ismaaciil Cumar Geelle, xaarka ay gacanta kula jiraan ha kala baxeen.